Gabdha nagu guddoon, gabdho, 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 gabdho. Garow, gabdha naga guddoon. Sheekada halkeedaan ka sii wadi doonnaa biidni illaahi baari. Casharka uu inoo socday. Lacagaha dibadda loo soo shubaayo oo Hawiye ay soo shubaayaan oo xaflada ku qabsada ay leeyihiin hadda, oo ma arkaysa macnihii 13-ka Nofembar u dabaaldega ay leeyihiin, Hawiye Raxweyn lacag siinaya, xaflada ku qabsada, taariikhdiina xusta. Hey! Way aw Mirifle from Hobyo to Kismaayo annagaa iskale ayay dheheen, soo kuma dhihin? Casharada aan kuu sheegi jiray waa maqli weydi, haddaa maqlay, laakiin xalay si aad u seexatay, maantana waxaa weeye caawana si aad u seexanaysaa. That's your problem. War badan iguma jiro, waa soo kokoobi doonaa. Digil aw Miriflihii ama Raxaweynkii joogay Kismaayo dhammaan shir bay qabteen. Hadda waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe baan taageersannahay, Hawiye ma ogolin, dagaalka Macalin Weyne iyo Mareexaana deg deg ha loo joojiyo. Macallinka lugeeya nin waalan u ahaa, waalidaydan qabaa, ha isoo raacina. Laakiin marka xaqiiqe ay noqoto waxaan kuu sheegaya haddaad u joogtaa, ha isoo raacin berri. Waqtigaa kuu sheegayaan ku dhihi jira aniga. Hadda how about today? Ninkii waalna ma isoo dhehe haddana. Waay, waxa ayaa ka dambeeya marka. Digil Mirifle, Ogaadeen, Majeerteen iyo Abgaal in la laayaal rabaa ayaan ku dhaniga, awooddooda dhulka la geliyo haddaad ogta. Haddii kale waxaa ka dambeeya Habar Gidir baa ka dambaysa, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay, Cali Mahdi inuu dilana, Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu caddeeyo, isku caddeeyey Cali Mahdi dilay, markaas kadib ay u dhiibteen jid uu u falo, kadibna Habar Gidir uu dhaxalka uga tago dowladnimada dictatoriyadda ku dhisan. This is all. Cabdiqaasimna waa ninkii RRA burburiyey, tuun iyo Tora Bora isku diray, ballantii ma arkaysa in dowladda Baydhabo la geeyo, dhulka la kala haysto la kala faaruqo, ninkii ka baxay waaye oo hubkii qaranka Shabeellada Hoose in dhacda gacanta ugu geliyey. Baasha meeshay ka socotaa, laakiin ma fahmaysidee. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaale. 2029-ka inuu ka deguu rabaa isaga marka ugu dambaysa, Habar Gidir uu u dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaasina shaqadan wada hadda from Hobyo to Kismaayo. Daljir baa wadata, Daljirna waa SNA, waa nimankii Baydhaba ku duulay oo Raxweyney aad la dagaalanteen. Baasha bartii bay joogtaa, marna dooxada Jubba ku biiray, madaxda timaadana wax ka dhisanayay, shidaaladana raba inay iyagu qabsadaan dhulka barwaaqada leh. Intaas waaye, wax kaloo meesha yaalla male. He Abgaal iyo Muduloodna, Muduloodka waa shaqaale, wax ma oga. Odayaashan waa la keenay, shaqadan waxay u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu u shaqaynayaa Cabdiqaasin iyo Habargidir. Hee Mudulood maxaa loo keenay meesha? Waxaa loo keenay wacdaan ayaa la rabaa in jid looga dhigto. Wacdaan oo Muduloodaa tahay waay, Afgooye ilaan marinkii waay, wacdaanna geladiiu la degan yahay. Ma fahamta mise ma fahmin? Iriddi lagaa soo gelaayo Muduloodkan isagaaba la gumaadi rabaa. Odayaashan shaqaalo waay. Anu marka waxaan u sheegaa dadka webiyada degaa, ha caynina Mudulood, masaakiin waaye. Adinka iyo iyaga, iyagaa liita hadda, iyagaana kaa liidan doona.
Idaacadda waa la keenay, meeshaan waa la isugu yeeray, xafladda waa la qabtay, waxba shaqadooda maahan. Hee, Cali Geediyaaba jooge, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi wuu shaqaysanayaa, ha ku xadgudbina. Shaqaalo waay, shaqadiisuu gudan. Berri kasaa dambana ugu dambayn waxaad arki doontaa waxaan ma soconayaan isagoo dhahaya. Qor hadda, hadda meel ku qor, isagoo idaacadda taagan waxaan wax shaqaynaya ma ahan dhahaya Cali Geedi. Cajaladaan iga qor maanta, taariikhdana qoro. Isaga laakiin shaqaalo waay, wuu shaqaysanayaa, wixiisuu bislaysanayaa. Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan oo meesha shaqaalo ka ah, Cabdiqaasim Odawaa iyo awlaaddii Cabdiqaasim oo iska dhaaf ayaa wata from Hobyo, kaartadii South Central from Hobyo to Kismaayo. Hadda ka hor aan kuu sheegay, weliba hal mar kuuma sheegin, waa kugu celceliyey. Waa boodboodayna, war boodbood, laakiin waxaa ku boodboodnaa, waxaa ku boodbood yuu Raxweyn. Runta ma jecli, runtaan kuu sheega, waxaa ku boodboodno. Gudoomiye gobolaa nala siinaa ka dhacday. War Mirifleba ma naqaanaa la yiriniyo, waxaa meelaha ku boodayana Miriflay u badnaayeen oo macnahna dhegaysan waaye. War niyo waa riyoonaysaa nimayahow, ma arkayse? Caqliga Ilaahay ha idiin soo celiyo. Si kooban, shaxdan Xamar ma arkayse garaa la soo dhoweeyey laleeyahay, waad u jeedaa, waa isla leenahay ayaa lagu yidhi, maba laguu shegsheginba, annagaa isla leh, finito. Mise waxbaa kuu dhiman? War aniga waxaan ku dhahay niyow, maslaxad iyo wanaag Digil aw Mirifle iyo dadka webiyada Xamar ugama timaado, mana la sugaayaan ku dhahay daraad. Waxaan khiyaano waay, ma soo dahday? Markaasaa iigu sheekayne Africa, Aasiya, Yurub. War Yurub kuwa joogaa koto koto dollar intay isku daraan masaakiinta dhiban ee dadkooda ah, Afgooye oo biyo qaaday, Baydhabo oo biyo qaadaya ayay dhiibi waayeen. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa boqol boqol iyo konton konton ay isku daraayaan, howlalay kiraynayaan, bensiinay dhiibayaan, kumanaan kun row macnay xafladiisii ayay nooga wada baxeen. $20,000 iga baxday aniga 4tii sano aan halgamay, macala xarigiisii iyo kambaynkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Way kaa kala dhuumanayaan. Marka lacagaha howlala lagu kiraynaayo, la boodboodaayo, Hawiyaa soo shubay. Ani runtaan kuu sheegayaa, munaafaqadda macnii waxba kuma geyso. Maxay u soo dhiibayaan lacagtan? Ma taariikh Digil iyo Mirifle leeyahay ayaa Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa lacag intay soo diraan boodbooda calankiina ay dhahayaan? Fiiriya, Africa lagu qaban, Yurub hadda waa lagu qaban doonaa, ma arkaysa, way ku qabanayaan, Aasiya lagu qabanaa xafladaha. Macni ma ahan lacag adigaa dhiibatay. Waryaa, waxaaga fuul, xaniyaaga fuul, fuul, fuul xaniyaaga. Waryaa, taariikhdaada qaado, go ahead haddii aad dhegan leedahay. Shalay nin waalan baan ahaa, laakiin maanta waa fayoobaanaya aniga, waa ogahay. Runaa sheegaysa aad dhahay, shalayna waa i maqli weyday, waa burursanta adigoo dhan. Qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod. Maxaa kuu diyaarsan? Maseejooyinaad leedahay? Ma gobolladaadaa gacanta ku haysaa sida Somaliland oo kale, sida Puntland oo kale? Maxduudadaa ku xidhan, qayb lixdamaadaa ku dhex fadhida oo ma arkaysa Xasan uu xukumo, mushaarka uu siisto, iyagaa ku xirxiraaya. Niman yahow, please, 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 waa badantihiin, please, geesiyaal waa tihiin, please, laakiin istraatiiji siyaasad wax dhegaysta, wax dhegaysta. Garro oo Digil Miriflaha lagu yidhi maanta annagaaba garro ah, ma maqlaynin? Hobyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Mudul Baraawe waan isla degnama, waan isla leenahay. War kaartadan kuu sheegaya bannaanka ma taallaa? Laakiin markaas waa dhegaysan weyday. Kan waa leeyahay ninkaan saasuu rabaaye, aan waalnaado, laakiin waxaygi waa soo baxeen hadda. Aan waalnaado, laakiin waxaan kuu sheegaya hadda Ilaahay amarkiisa way soo baxeen. Yaa igu beenin kara? Casharada aan dhiibaaye kaartadaasaa qoran, Habar Gidiraa wadata, Hobyo ilaa iyo Kismaayo in la qabsado. Axmed Madoobe hadda macnihii duulaan lagu yahay, Ogaadeen, Majeerteen, Digil aw Mirifle iyo Abgaal baa la rabaa in la baabi'iyo, ma ku dhahay? Raxweyne Ogaadeen hadda Kismaayo ma ku shireen? Ma istaageereen? Sheega dee.
Abgaalkan la baabi'in doona ma yahay? Odayaashaana arkin Mudulood wacdaana loogu soo dawgalay, waddadaana loo socdaa. Majeerteen kan loo goodinayo ma yahay? Abgaalka nafsadiisii ayaa sida Digil iyo Miriflaha u dhakran u dhakran. Abgaalka iyo Digil iyo Miriflaha waa bikro uur leh, waalidkeeda farax la boodaayo. Waa ku ogahay Abgaal waa dameero, saas aad dhihi doontaa, ha dhihin. Masaakiin waay, waa lagu shaqaysanayaa. Weliba Abgaal lama soo qadan, Mudulooda lasoo qaatay. Xaggee loo socdaa ma taqaanaa? Wacdaanaa loo soo socda oo Afgooye geladii la degan in marin laga dhigto. Kismaayaa loo socdaa, inaa ogaatid waay iyo Baraawe. Laakiin adi Mudulooda Abgaala dameeraba aa dhehe, ha xaynin meesha laga haysta inaa garatid waay. Cabdiqaasinaa ku haysta iyo Habar Gidir. Xasan Sheekh Maxamuudna shaqaalo waaye Habar Gidira, Cabdiqaasinuu shaqaalo u yahay. Dowladnimada Soomaaliyana Masar in la geeyaa la rabaa hadday awal Etoobiya hoos tegi jirtay. This is what's going on. Doqon lama gaboodsade loomana gargaare. Alla laxan macaana heestaas waa jeclaa. Sawdigan gidaarada ya sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsadee loomana gargaare, gacantaa ku ciilbeel. War fiiri, dabaq aadan lahayn inaad futada ku kala qaaddo oo dabadhoon aad tahay waxaa ka wanaagsan buush adiga aad leedahay. Buushku waa sharaf, fakrinimada cayb ma ahan. Ambiyada qaar fakhriyay ahaayeen, ari bay raaceen qaarkood. Hadda ma fahmaysaa wiilow ama gabaray? Shaatigaagaa jeexan ama diracaagaa jeexan cay maanay, ogow. Laakiin waxaa cay ah diracaagaa wasaq leh ama shaatigaaga ayaa uskag leh ayaa cay ah. Waa haddii maskaxdaadu ay kortay, hooyadaadu aanay irmaanayn. Anoo carruur uma sheekaynayo. Waayo, qodobkaas isaga ah si fiican waa u fahamteen. Baashaan xaggay ka socotaa? Abgaalka isagaaba lagu guurayaa, shaqaalo waay, way shishirbaayaan, qadadaa laga dhiibaya cajaladan. Laakiin cidda wadata waa kuu sheegay: Cabdiqaasim baa wata, Odowaa baa wata, Fiqi baa wata, Habar Gidiraa wadata. From Hobyo to Kismaayo, Caydiid dhulkii uu tegey oo dhan ay rabaan inay qabsadaan. Kabishi kabishi seen ku qabsanaynaa? Divide and rule standard, in la kala jabiyo dadka. Digil iyo Daame aan nahay, Digil iyo Daame xataa waa laga soo baxay. Garre iyo macnihii Muduloodaa dhashay ka soo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine way iskeenta baash. Aw shiiqaal, aw Mursade, Xawaadlana faalkaa noogu kacay dheen Habargidir la-aantiis waxba nooma qabsoomaayo. Maxaan samaynaa? Xawaad lahaa eed walaasheenaa dhashay. Ani ma ku dhahay Xawaadle iyo Habargidir cajalada wata shalay u dambaysa? Fiiri, dhulka Abgaal Xawaadle iyo Habargidir dhexlaaya ma ku dhahay? Dhulka macnihii Digil aw Miriflaha kalena waxaa dhexlaaya sida qorshaha uu yahay Dir iyo Mareexaan ma ku dhahay? Ogaadeen iyo marka Raxweyn hadda macnihii Kismaayo ma ku shireen? Mareexaan dagaalka macallin hadda hala joojiyo, waa israacsanay ma leeyihi? Raxweynay saddex gobolaa idinka maqana, raadsada xisaabtii in lasoo afjaro waay. Walaalayaal nimayahow, waxaan waa bad siyaasadda. Marka nolol aa ka dhigato oo xaqiiqada aa haysid, dadku kulama fahmi karaan, nin waalanay ku haystaan. Hadda marka waxaan sheegaynay ma soo baxeen mise ma soo bixin? Waa ka gudbaya, waqti badan ma haayo. Nafsadayda maantoo dhanan cir iyo dhul inta udhexaysa aan ku jira malaha. Waxaan rabaa in aan ma arkaysee sheego.
Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah shirkan si loogu socodsiiyo, maalinta berri ah baarlamanka waa la isugu yeeray. Qofii coddii Raxweyn ay ku codayn lahayd Xamar in berri la maryaa la rabaa. Yacni guddiga in la mariyo maahan, dhismaha guddiga in ogolaanshiyo baarlamanka looga helo. Guddiga waa kee? Guddiga magacyadooda diyaarsan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorqortay waaye. Guddiga doorashooyinka waa ku shubasho caadiya. Marka berri toole uu fariisiyo, toddobaad kadibna guddigii in la ansixiyaa la rabaa. Berri ma la dhisi karaa guddiga waaye? Haa. Toddobaad kadibna baarlamanka in laysu fariisiyo, la yidhaahdo okay, go ahead, guddigii waa dhisnay, waa la ogolaaday. Beritoole marka kooram ma buuxaa? Xildhibaanadu qaar Puntland ay ku maqan yihiin, qaar Jubbaland ay ku maqan yihiin, qaar dibaday jiraan. Ma dhan yihiin kooramka? Ma dhan yahay? Labada aqal baa loo baahan yahay. Maya, ma dhama. Maxaa la samaynaya? Shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud baa shaarar suudad loo gelinaya. Xildhibaano waayo, gacanta taaga taaga dhow. Aadan Madoob uu maqan yahay. Sacdiya, Sacdiya, Sacdiyoy dartaa waxaan saadka uga go'ay, usasaan habeenkii hurdada uga salaala, Sacdiyoy dartaa. Heestaasaa u shidan Xasan. Adna waa ku subax wanaagsan silacaayo, ana sibaan u liitaa, waktigana sidan mooye si kaloo noqon. Allah Allah Allah, adiga waa faraxsan tahay, maxaa kugu dhacay? Iska sidaas wararka qaar. Waay, Abshirow muxuu la dhakan yahay? Wakiilada Irir Samaalaa laga dhigay. Aniga Lafta Gareen soo xildhibaan kama dhigino, ma ahayn oo biimaal soo biyo lagama iibin jirin oo maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Gele boorsadiisii wixii diraan ay jaabka igu jiraan. Intaa waa fahamtay. Kow, haye he, Axmed Madoobena sirdoonka Kenya macnihii u yimaada Xasan. Haddaad isku aadaan Axmed Madoobe, dabadu xabadda idinka gelinayaa, diyaaraddana wuu soo ridayaa, fasax waaye, annaga Kenyaatina idinma difaaci karno. Sidaas miy ahaa? 490-kii, 300 milatariga, 100-kii booliiska iyo kuwii dharcadka ahaa, 90-kii doomihii la diyaariyey waa ka baaqsanay. Awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda galay, ha yeeshee dambay hor jeeto, shil baa igu helay halkii jarbaan kalusha khatara jalaantam talaa igaja wareersan tadam tum tutum tutum tum tutum tum. Milatarigii gaarka iyo booliiskii Kismaayo u taariibi lahaa ra'iisul wasaaraha rarkii bay dhigeen, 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 dhigeen. Awood ma jirto. Axmed Madoobena isaguna wixii baabuur airboorka iyo dekadda u geeyey dhagaxaantii uu soo qaaday. Diyaaro kasta way soo degi kartaa buu yidhi, laakiin hadduu nin soo degana kastuumadiisu waa in la baaraa inuu nin yahay in kale. Hadday naag soo degtana oo Xamar ka timaada sidoo kale. Hadha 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 hadha. Kow, baarlamanka berritooda guddiga la geynayaa. Axmed Madoobe isagana jadwalkiisa diyaar. Markay berri fasaxaan isagana hawada uu soo gelinaya. Hindida waxay dhihi jireen kuwa reer Xamaraa bedelay. Miidow magaala makaaga dhigaa jam jarax. Miidow waxay ku taallaa Baydhabo iyo Bardaale inta udhaxaysa. Baabuurta way ku dhiiqoodaan Soomaalida natareeyada. Hadda ma fahmaysaa? Dameerka diyaarad makaaga dhigaa jam jarax jam jam jarax, xabiibkay adwaaye, xumaana kuuma quure, xibnahey dhammaana xiise kuu qaabe. Aha aha ay ahayd, moogtahay? Waxay dhaheen Dameerka diyaarad ma kaaga dhiga? Raxweyn dameerkiyaa la saaray, diyaaradaa looga dhigay. Dam jax miidow. Fiiri, awal waxay dhihi jireen marka dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa la dhaho, iyaguna waxay dhihi jireen miidow magaalo ma kaaga dhigaa. Baabuurta way ku dhiiqoodaan ileen. Marka iyagii heestii dadkan sidooday u wataan, laakiin kuwan waxay ka tageen miidow magaalo ma miidow ay ka tageen. Dhibkaasaa qabsaday Raxweyn. Heesta marka loo soo baaso jawaabteedu marka la yidhaahdo Raxweyney dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa jam jaram, haye ma dhihi jirin. Waxay dhihi jireen iyaguna miidow magaalo ma kaaga dhigaa dham dharax dham dharax, saasayd ma og tahay. Jawaabtii bay gabeen. Ma reerkiibaa socdaalay socdaaloo ma arkayse macnihii socod ku raagay, ma neefkiibaa gabnoobay, ma naaskiibaa gabnooday gabnooboo saashayd ma og tahay. Marka waxay gabeen jawaabtii bay gabeen. Miidow magaala ma kaaga dhigaa ay hilmaameen. Haddaan xusuusinayna dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, mamna maqlaayaanba.